Labada musharax ee kale ah Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale musharax Maxamed Cali Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay xubno ka mid a hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiin iyo odayaal kale. Munaasabadani hadhimo sharafeedka ahayd ayaa daaraneyd islamarkaana hordhac u ahayd shaacinta xafladda labadani musharax oo dhowaan ka dhici doonta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay labada siyaasi ee kale ah Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji iyo sidoo kale Cabdalle Maxamed Carab oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay tibaaxeen in labadani musharax ay ku soo xuleen aqoon iyo waayo aragnimo.
Waxaan ku gubaabinayaa waa tartan walaalnimo, waa mid wanaag iyo horumarneed, cunfi iyo cuqdadii naga reeban. Waxaynu u baahanay 82 qof oo qaranka Somaliland raalli ay ku wada yihiin oo inoo soo baxa.
Xusbiyadu waxay ku ballameen golayaasha cusub ee imanaya, hadday tahay deegaanka iyo baarlamaanka, inay u soo xulaan dad qiimo badan oo sharaf badan oo dadkooda dhibaatada haysata xogagaal u ah.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi dhankooda ka hadlay musharax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo sidoo kale Maxamed Cali Cabdi, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay xoogga saari doonaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka oo ay u sharaxan yihiin.
In aniga iyo xildhibaan Maxamed Cali aanu doonayn aanu u tartanno golaha wakiilada iyo golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii la yidhaahdo. Ujeeddada runtii kulanka aan u qabanay waxa weeye, maalmahanba waxaanu soo wadnay kulamo kala duwan, hadday noqoto sidii Madaxweyne Muuse Biixiba sheegayey inaan tartankii beelaha dhexdooda ka soo dhex baxno amaanu ka soo ololayno si aanu halkan u soo gaarno, iyo sidoo kale sidii xisbiga aanu uga mid noqon lahayn ama xisbigu uu noo qaabili lahaa noolana garab geli lahaa tartankaasi, haddii la yidhaahdo, axsaabta qaranka Somaliland ee saddexdahay ay ku tartamayso. Aniga Maxamed Cali waxaan isleeyahay runtii oo aan isku soo kaashanay oo halkan u fadhinaa waxyaabaha qarankani ka filayo labada gole aan u soconno runtii in aanu wax badan ka tari doonno, kartideeda iyo aqoonteedana runtii leenahay, annagoo ka duulayna baahida runtii bulshada reer Somaliland ay u qabto in ay golayaashaasi yimaadaan dad waxtar leh oo wax ka qaban karaya waxa ay doonayaan.
Xisbiga Waddani oo aanu ku qanacsannahay inaannu ka soo dhex baxno, waxaan aad uga helay imtixaanka guud ee xisbigu mariyey si uu inoo miisaamo inaannu nahay xubno kasban kara maskabka aanu doonayno. Waad ku mahadsantihiin. Saasoo kale ayaa wanaagsan in qofka lagu miisaamo, in qolo uun lagu miisaamo ma aha. Karti ma u leeyihi? Ma ka soo bixi karayaa? Ma qaban jiray? Muddo badan buu dhex fadhiyey Maxamuud Jaamac golaha wakiilada. Waa nin karti u leh, riboortadooduu qori jiray, wuu gudbin jiray. Anigu qurbajoog iyo waan iskugu jiraa qolqoljoog labadaba, mid keliya laguma koobnaan, kuma koobni. 16 sannadoodoo dalka dabadeed aan ku soo noqday, waxa aan xoog uga shaqeeyey dhinaca shuruucda, maxkamadaha iyo dowladda hoose oo aanu wada lahayn howlo fara badan intii aan joogay dalka.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.